Agaasimayaashan oo ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, qaybna ka ah guddida farsamo ee mashruuca horumarinta degmada Berbera, ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo muddo 2 maalmood oo socon doona oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay madax ka socotay hay'adda UN Habitat iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera. Ugu horreyn, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale Caasho oo ka socotay hay'adda UN Habitat oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera iyo weliba waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu socdo.
Way jireen shirar hore oo technicalku galeen oo waxyaabo badan ay ku ansixiyeen, laakiin waa shirkii koowaad.
Waxaan rajaynaynaa qaybtii koowaad oo Berbera Beach Development ugu horeyn doono mashruucaasi inuu naga dhammaan doono dhowaana dhagaxdhigii rasmiga ahaa aynu samayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa gacantii aana siinayseen inaad noo laba laabtaan, insha Allahu tacaala, mashruucan bilowga ana qaybtiisa koowaad inay noo hirgasho.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruuciicda horumarinta degmada Berbera ee la bilaabaya sanadkan. Duquna waxa uu ka dhawaajiyey in afar mashruuc oo waaweyn ay hirgelin doonaan.
U noqon doontaa dalkan ay fur noqon doontaa, degmada Berberana u noqon doontaa meel ay dadkeeda iyo bulshadeedu ay helaan inay ubadkooda inta kaxeeyaan ay geyn karaan oo 2 kilomitir ah. Waxaa ku jira truck parki oo waxaynu ognahay gaadiidka ugu badan ama Soomaaliya ha ka yimaada ama Etoobiya ha ka yimaada ama Jabuuti ha ka yimaada in Berbera uun kusoo biyo shubto. Waxaa biyo gororo oo meel godan bay tagaan, gaari kastaaba wuxuu kusoo ururaa un degmada Berbera. Marka in gaadiidkaasna isna uu helo meel uu adeegihiisa ka helo oo lagaga ilaaliyo qashinka iyo isbeddelka cimilada, inaanu deegaankeena wax inaga yeelin, hadday tahay saliidda, hadday tahay baytariyada, hadday tahay daryeelkiisa iyo hadday tahay security-ga labadaba. Marka truck parka waan meel u qorsheyn isagana oo qeyb ka ah, iyo dee kii ugu muhiimsanaa oo ah maamulka iyo maareynta qashinka iyo weliba in laga sii faa'iideysto qashinka oo recycling loo sameeyo, dumpsite-ka hore oo magaalada la xidho oo dumpsite cusub loo sameeyo.
In uu noqon doono mid wax weyn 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 ka bedela quruxda iyo magaaleynta iyo siday u ekaan doontaba magaalada Berbera, siiba saddexdan mashruuc ee imaka uu guddoomiyaha degmadu afka ku dhuftay.
Agaasimayaashan ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in ay guddi ahaan ay ku faraxsan yihiin mashaariicda ay soo qorshaysay dowladda hoose ee Berbera, loona baahan yahay in mashaariicda noocan oo kalea lasoo dhoweeyo lagana faa'iidaysto.
Si ay u fuliso adeeg qorshaysan, sahamin leh, dowladnimo leh, shaqo wanaag leh ay u samayso, u sii kordhiso ayaa laga doonayaa.
Shirkan qabanqaabadiisa iyo guddigan waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa guddigii farsamo ee mashruucan la doonayo lacagta intaa leeg la gelinaya inay ka midho dhaliyaan.
Oo maanta Berbera kuma muranto biyo iyo jid iyo waxbarasho iyo caafimaad, way soo dhaaftay. Maanta waxay maraysaa waxa weeyaan adeegyada horumarinta ayay maraysaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka.